Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu yidhi ma jirto cid hub ku qaadan karta gudaha magaalada Muqdisho haddii aad tahay siyaasi mucaarad ah. Ma loo ogolo in gacantooda uu galo. Si toosa ayuu gacmaha ugu xirxiray Madaxweyne Xasan Maxamuud raggii siyaasiyiinta mucaaradka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey juuqdooda la la'yahay, keliya kusoo koomay inay hadlaan, mikrofonka ayay saaxiib la noqdeen. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Muqdisho ay ka wadaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna muddadiisii 4ta sano oo ay ku doodi jireen way ay dhammaatay. Sanadkii kale ayaaba dhex sii maraya oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ma jiro culays arrintan lagu saarayo. Isaguna waxa uu leeyahay gacmaha ayaan ka xirxirayaa, ma jirto hub ay qaadan karaan. Waa uu hanjabay, siyaasiyiinta mucaaradkuna indha ayaa ka soo hartay. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhaarta Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sida uu markaasi u xanibayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta komatiga fikirkaaga nagula wadaag. Janalka kusoo bir haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo galaan wararkeena degdega ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud si toos ayuu siyaasiyiinta mucaaradka meel ugu hubsaday, wuxuuna muujinayaa inuu awood ku muquuniyey. Waxa uu leeyahay ma jirto cid aanan ahayn gacanta dowladda oo loo ogol yahay inuu hub gacanteeda galo. Walaa waxaan qaadan karin siyaasi mucaarad ah, walaa cid kale aan qaadan karin, ma loo ogolo. Keliya waxaa loo ogol yahay waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Tani waxay ku muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu meel soo dhigay awooddii mucaaradka, soo xirxiray, gacmahana ka hayo, Muqdishona aysan ka samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah. Saad la socotaan, dagaalkii ka dhacay Barmuudo iyo kii ka dhacay dhinacay sidoo kale Miranaayo, wixii ka dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah keliya waxay kusoo koobmeen, xitaa maalmihii lasoo dhaafay hadalkoodii ayaa hoos u dhacay markii ay arki dhinac walba, markii ay ka eegeen xaaladda oo ay arki waayeen fursad ay markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud kaga adkaan karaan. Inkastoo ay jiraan wadahadallo si hoose u socda, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud howshiisa ayuu iska wataa. Waa sidii madaxweyne afartii sanaba ku dhex jira. Iyaguna waxay ku doodayaan in muddo kororsi uu sameeyey. Tani waxay ku muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan meel kaga socon Villa Soomaaliya, ilaa iyo haddana uu dhaaranayo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu leeyahay awood ayaan ku muquuninayaa, mana jirto cid gacanta dowladda gacanaan ahayn hub ku qaadan karta. Gaalkacyo ayuu arrintaasi ka sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuudna. Socdaalkiisii uu ku tegey Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galmudug ku yaala, waxay jirtay fariin cajiiba oo ku muujinaysa inuu wakhtigiisa ku raaxaysanayo, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay murug badan ku hayso dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo. Dowladdu inkastoo xaalada ay kala soo kulantay Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Puntland, haddana meelaha kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay wadaa dowladdu. Siyaasiyiinta mucaaradka ah karti ma muujin doonaan oo ma muujin doonaan inay ka hortegi karaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku muquuninayo? Ma samayn karaa arrintaasi? Dowladduna farsamadii hore maadaama ay fahamtay, iyaduna ma laga dhex dusin karaa oo ma lagu khiyaani karaa oo mar kale ma la arki doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo Muqdisho ka dhex dagaalamaya, mise way iska aamusi doonaan oo shantiisa sano ayay u deyn doonaan? Ilaa hadda isfaam lagama gaarin arrimihii dastuurka iyo doorashooyinka. Xaalku ilaa hadda sidii ayuu ku xiran yahay. Waxaa la sugayaa inay doorashooyin ka dhacaan dhinaca iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Waa kan ila daawo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo si toos ah u sheegaya in gacanta dowladda gacan aan ahayn aan hub lagu qaadan karin.
Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaara ayuu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaanay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda kasoo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto.
Qoragaaga haddaadan wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda intuu jooga yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteenina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruuftii lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynaya u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwana meelaha taagtaagane, bal bahalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowladda lacag soo siiyeena tartami jira awel oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan Soomaaliya hadday timaado, booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya, Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay, war waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, NGO u shaqeeyaa, kaas kaloo u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay. Haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dadadkaas kasoo shaqeyn abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd ahoo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, ha annaga lacagaa nalagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordayo qora xambaarsan ordaya dalka yimid.
Ee asoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa? Ma reer hebelaa annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii. Wuxuu fadhiista, fadhiista, fadhiista. Una idinka dhab miyaa nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odayga qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahaynaa, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayo, neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya. Sabayntaa laga qaban waayo, meeshuu iska degay. Reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelay yaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yidhaha Gaalkacyo. Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaay, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay iyo isaga garaawshiyo iyo wax ku heshiin, in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay. Reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo, wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxaa la wada lahaan waayo waa siyaasadda.
Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahayaa imaana. Xisbiga anigu aan odayga ka JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawiye Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay.